Dugsiga sare ee lagu magacaabo Suldaan Hure ee ku yaala degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalin bedelatay dugsigaasi. Faahfaahinta warkaasi Mawlid Maxamed Kooshin ayaa inoo soo diray.
Dugsiga sare Suldaan Hure ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa qabtay munaasabad iskugu jirto qada sharaf iyo sagootinta dufcaddii shanaad ee ka qalin bedelanaysa dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, madax ka socotay jaamacadaha ku yaala gobolka Mudug, qurbajoog, cuqaal iyo culimada ugu caansan gobolka Mudug iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga sare Suldaan Hure, Axmed Cabdi Ducaale, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsiga iyo waxyaabaha uu caanka ku yahay.
Dugsiga sare ee Suldaan Hure Secondary School ee degmada Xarfo halkan wuxuu ka shaqaynayaa ilaa laga soo bilaabo 2011-kii. Waxaa ka qalin jebisay dafcadii shanaad oo hadda noo fadhida. Weligiis ma aysan soo marin arday dugsiga sare ee Suldaan Hure ee degmada Xarfo dhigta oo imtixaanka shahaadiga ee nationalka uu ku soo noqda ama ku dhaca. Taas waa ammaan weyn oo ka ahaatay xagga Ilaahay. Ardada qalin jebinaysa waxaan leeyahay, maanta waa maalin farxadeed. Waxaad gaadheen geedi socodkii aad soo wadeen 12-ka sano midho dhalkiisii. Intaan halkan joogta oo leh aqoon-yahan, waalidiin, jaamacado, waxgarad, waxay idinkugu yimaadeen raynrayn iyo farxad ay idinla faraxsan yihiin inay idinla qaybsadaan guusha aad maanta gaadheen.
Dhanka kale, Sheekh Mursal Shire Maxamed, Caaqil Xasan Macalin Daahir iyo guddoonka waxbarashada degmada Xarfo Cabdicasiis Mire Faarax ayaa si wadajira uga hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxaa laga maarmaan ah in aqoonta lagu dadaalo. Insaanku aqoontu wax ku yahay, hadduu qofku uusan aqoon lahayn waxba maahan. Qofku markuu aqoon yeesho wuxuu gelayaa dabaqadda sare, korayn iyo culub wuu helayaa. Wallaamu tusayiruhu latiifan, laamtuna waxay ka ahaysiinaysaa qof latiifa oo dhimirrinaya oo tartiibsan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru anlaa yaclamu xuduuda ma anzala Allah, baa Ilahay. Qofku hadduusan aqoon lahayn ee uu bedow yahay, waa kakan yahay, waa adag yahay. Laakiin qofku markuu aqoon leeyahay waa naxariis iyo waxaa ku jirta dhimrin.
Ardayda waxaan u inaan la qaybsanaa farxaddii maanta ay gaareen. Idinka maanta qalinjibeen waxaan leenahay lagama harin waxbarasho, intaa kuma dhammaan. Waxaa weye waxbarasho maanta idiin bilaabatay inaad gebagabayseen maahan.
Iyagoo hadda meesha u dambaysa maraya maanta xafladda dhigtay, waxaan rajaynayaa imtixaan baa idin haray, Ilaah idinkiis guul inaad ka gaadhaan.
Xaqiiqda markii laga hadlo, annaga galabta aad baan u faraxsannahay. Shucuurtayada halkan kuma soo koobi karno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaan idiin gulagalo marxaladda annagu halkan aan kula soo kulannay, xaqiiqda annagu iskuulkan waxaa joognay 4 sano. Intaa annaga ka horraysana wuu jiray Suldaan Hure. Suldaan Hure magaca iyo maamuuska uu leeyahay mid la soo koobi kara maahan.
Sidoo kale, Maxamed Dhooye oo ku hadlayay afka qurbajoogta degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan waxbarashada bilaashka ah ee jaamacadaha dibaddu inuu helo dugsiga sare ee Suldaan Hure.
Anigoo ku hadlaya magaca communitiga qurbajoogta ee Xarfo, dafcaddii shanaad oo ka qalin jabisa iskuulka Suldaan Hure High School oo la aasaasay 2011, ayna aasaaseen jaaliyadda qurbajoogta Xarfo oo ay madax u ahaayeen jaaliyadda Minnesota. Kadibna qurbajoogta oo dhan meel ay joogaan reer Xarfo ay ka qayb qaateen iskuulkan. Sharaf bay noo tahay iskuulkii aan bilownay inuu maanta soo gaaray oo miro dhal yeeshay meeshaan la taaban karo. Insha Allahu tacala waxaan ka qayb qaadanaynaa scholarshipka. Waxaan u raadinaynaa jaamacadaha waddamada aanu joogno, insha Allahu tacaala, annagoo iskuulka ku soo xiri doona oo la mataanayn doona inay scholarship helaan, North America ka helaan, meelo badanna ka helaan, insha Allah aan u fududayn doono. Sidoo kale waxaanu ku hawlannahay oo ku jirnaa in Suldaan Hure High School sidii hore aanu u dhisnayba aan daydkiina ku darno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir oo munaasabadda soo xiray ayaa Ilaahay uga baryey inaan ardayna kaga dhicin imtixaanka shahaadiga ah.
Ilaahay ha u fududeeyo ardada maanta ay maalintooda tahay imtixaanka. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa guul iyo inaan hal ardaya uusan ka dhicin ardayda halkaa fadhida ee isugu jirta gabdhaha iyo wiilasha.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.